Waxaynu ahayn bulshada Somaliland, haddaynu nahay qowmiyadda Soomaalida, dadkii ilbaxnimada u horseeday, ganacsiga u horseeday, magacyada kula baxay ganacsiga. Laba calaamo oo aynu lahayn isbeddel baa ku yimi. Midi wuxuu ahaa meel walba waxaynu ahayn dadka ganacsada. Waxaynu taariikhda ku haynaa qarni ka hor, 1925-kii, magaalada Jigjiga iyo magaalada Diridhabe, Jabuuti, Jidda, Cadan, Nairobi, Daarasalaam, intaaba ganacsigeeda ganacsato reer Somalilandaba gacanta ku haysay. Ganacsi ballaadhan oo dunida oo dhan ilaa iyo meel walba gaadha baynu lahay. Arrintaasi isbeddelka ku yimi, maantaynu ka badannahay tira ahaan, ka aqoon badannay, ka dhaqaalo badannahay. Ganacsigeennu wuu soo koobmay, wuxuu noqday mid daaraddeenna iyo xatabaddeenna yimi. Soomaalidii kale ayaa inagaga fiicnaatay arrimaha. Qiimayn bay u baahantay inaynu ku samayno sababaha waxaan keenay, inaynu daraasaynaynu u baahannahay, inaynu wax ka beddelaynu u baahanay.